Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaanba kusoo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalida joogta iyo guud ahaan caalamkaan idinka haynay. Halka warkan idinkaga meenaya waa xarunta dhexe Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona hadduu Eebba raalli ka noqdo anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafladda qalinjabinta uu maanta ka hadlay wuxuu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale muranka siyaasadeed ee taagan. Madaxweynaha Somaliland ayaa mar kale ku celiyey in uu sharciga ku adag yahay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona ka soo laabtay shir caalamiya oo kaga qayb galay magaalada Tokyo. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa sheegay in loo diiday inay ka qayb galaan xafladda qalinjabinta jaamacadda Hargeysa oo maanta ku qalinjabiyeen arday ka qalinjabinaysa jaamacaddaasi. Wasiirada maaliyadaha ee dowladaha maamul goboleedka Soomaaliya ayaa sheegay inay xadhigga u jareen wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa sheegay inuu yeedhay safiirkii u fadhiyey dalka Suudaan kadib markii diyaarad laga leeyahay dalka Suudaan ay weerar cirka ku soo qaaday, sida uu hadalka u dhigay, dalka Itoobiya, kaasoo ay soo rideen. Hogaamiye hore ee Midowda Sofiyeeti oo da'diisu ay gaadhayso 91 jir ayaa geeriyooday. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoona. Iminkii haatana ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.